بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته وسار على نهجه القويم إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله. Cajigan diin wuxuu yahay xifdu alamni waaliimaan, iimaanka iyo amniga ilaalintooda buu inuu ruux iimaankiisii ka ilaaliyo macaasi iyo maxaarimtii Ilaahay naga xaaraam yeelay, iyo amniga oo isna nicmo Ilaahay khalqigiisa ugu deeqo liman shaa, ciddii Ilaahay la doono, kownka halkii Ilaahay doono ka dhigo amni iyo nabadgelyo, cidduu doono Ilaahay ugu deeqo, oo nimco weyn ah xaqiiq ahaan ilaalintiisa buuri, oo wixii waxyeelaya laga digtoonaado xukuumad iyo shacabba dhammaanba buuri. Qaala tacaala: aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Ilaahay baa casa wajal inagu baraarujiyey kuwa iimaanka saadiga laga helay ee aan ku dhehin iimaankoodina bidulmin, shirki iyo cisyaan buuhi, inay shariignimo la yimaadaan ka digtoonaaday, cisyaan Ilaahay caasiyaanna ka digtoonaaday. Ilahay wuxuu tilmaamay kuwa ka digtoon inay iimaankoodii cisyaan iyo shirki ku dheehaan, waxaa Ilaahay ugu deeqay ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Waxay ku sugay ciqaabka Alle, amni bay kaga sugan yihiin, oo Ilahay casa wajal wuxuu ku deeqay inay amni ku sugnaanayaan fi dunya waalaakhira, iyo hanuun inay kuwaas hanuunsan yihiin oo jidkii mustaqiimka ahaa ay hayaan. Saasaan isku baraarujinaynaa dhammaanteen iimaanka ilaalintiisa iyo amniga ilaalintu labaduba nicmataani cadiimataan. Nicmada iimaanka iyo nicmada amniguba waa laba nicmo waaweyn oonu ka maarmi karin makhluuqa bini aadamka ah ama islaamkuma caamahanbu. Ruuxaan iimaan lahayn ee Ilaahay aanu iimaan ugu deeqin, runtii nicmo weyn baa ka maqan xaqiiq ahaan, oo noloshiisu nimco kastuu helo kol haddaanu iimaan lahayn dee wuxuu noqonayaa xaabadii jahannama. Waana wax Ilaahay laga magan galo iimaan la'aan ruuxu adduunyada uu kaga baxo oo iimaankii aanu helinba noloshiisa, inuu iimaan la'aan ifka kaga baxo ama uu ku noolaado iimaan la'aan, waa mid Ilaahay casa wajalla aan ka alla baryayno Ilaahay inuu inaga salaamad yeelo. Laakiin iimaanku ruux Ilaahay ku deeqay oo Ilaahay ka yeela ruux ahlu tawxiid ah, kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah, tiirarkii islaamka iyo tiirarkii iimaankaba ruuxa Ilaahay ku deeqay, wuxuu xambaarsay nicmatulcudmaa, nicmo weyn ayuu xambaarsan yahay xagga Ilaahay casa wajalla, oo la rabo inuu ugu mahadnaqo Ilaaha cadiimka ah ee khalqiga oo dhan abuuray, kownka oo dhanna ku tasarufaya, wax ku weheliyana kownka aanu jirin Ilaahay casa wajalla. Taasaan isku baraarujinaynaa daacaadka oo loo dadaalo in lagu helayo ridihii Ilaahay iyo raxmaddiisa waasaca buuri. Xadiis saxiixu Bukhaari soo saaray ayaa Abaa Hurayra kule, can Abi Hurayra radi canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam: in Allaha caza wajalla qaala: man caadaa lii waliyan faqad aadantu bilxarbi. Rasuulka Ilaahi sala allahu aleyh wasalam ayaa xadiisulqudsi Ilaahay u waxyooday casa wajalla ayuu rasuulku lahaa sala allahu aleyh wasalam: waxaa Rabbi ii waxyooday ruuxa dhiba buuhi, man caadaa lii weliyan, weliyadeyda weli ka mid ah, waa man aamana billaahi, inkastoo cid kasta oo Ilaahay rumaysay oo iimaan saadiqa leh khalqiga Ilaahayba yuu noqonayaa weliga Alle, wuxuu noqonayaa kullu man aamana billah buu yidhi. Kuwa Ilaahay rumeeyey, rasuulkiina rumeeyey sala allahu caleyh wasalam ayaa weli Alle noqon karaa. Waa islaamka oo dhan. Waxuu yaa Ilaahay casa wajal tilmaamayaa ruuxa dad islaama dhiba, dadka islaamka ee uu dhibay oo ah weliyadii Ilaahay ka mid ah. Ilahay wuxuu yihi ruuxa dadka islaamkaa dhiba faqad aadantu bilxarbi, waxaan wargeliyey buu Rabbi yidhi xarbi, dagaal Rabbi xaggiisa ka yimid baa Ilaahay casa wajalla wargeliya buu yidhi, oo Ilaahay xarbe rabbaaniya ayaa Ilaahay u ballan qaaday ruuxa dadka islaamka a dhiba, xarbe Ilaahay baa Ilaahayna u ballan qaaday buui. Ilaahay xarbihiisana waxa laga muxuu ahaa laga tabaysan karo ama wax laga gaashaaman karo way ka weyn tahay. Meesha Ilaahay xarbigiisa ku jeediyaa waa meel uu halaagayo Ilaahay casa wajalla buui. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, dee rasuulku sala allahu aleyh wasalam uu sii waday xadiisulqudsiga, addoonkaygu kuma soo dhowaaday buui waxaan ka jecelahay mima ftaradtu bihi, waajibaadkii aan saaray wax ka wanaagsan oo addoonkaygu igu dhowaadaa ma jiro Rabbi buuhi. Addoonkaygu waxaan ku jeclaaday buu Rabbi yidhi waajibaadkii aan saaray oo uu ka soo baxo buui, shantii waqti iyo tiirarkii islaamku dhammaystiro iyo Ilaahay wuxuu xaaraamkeenu ka fogaada buui. Wamaa yazaalu cabdi yataqarab ilaya binawaafili, wuxuu xadiisulqudsiga uu rasuulku yidhi, wuxuu Rabbi yidhi.
Addoonkaygu kama zuula inuu sunnayaashana ku daro markuu waajibkii ilaaliyey, xataa uxibuhu, ilaa aan ka jeclaado addoonkaygii, buu Rabbi yidhi. Hadduu Rabbigu jeclaado addoonkana, waxaa tilmaan u ah sifooyinkan: fa idaa axbabtuhu kuntu samcu aladii yasmacu bihi. Hadduu Rabbigu jeclaado addoonkiisa, wuxuu noqdaa maqalkii wax ku maqlaayey, oo maqalkiisa wuxuu ku dhegaystaa wax Ilaahay uu raalli ka yahay casa wajalla, rasuulkii Ilaahayna sala Allahu aleyh wasalam raalli gelinaysa buuhi. Wa basaruhu aladii yubsiru bihi. Waxaa kaloo noqdaa buu uhi Rabbigu xadiisulqudsiga araggu wax ku arkayaanu noqdaa, oo wuxuu indhihiisa ku egaa wax Ilaahay raalli ka yahay, maxaarimtana waa ka jeedsadaa. Wayadahu alatii yabdishu biha. Waxaanu noqdaa buu ihi rasuulku sal ly slam Rabbiga cadiimka ahaa addoonkaan jeclaado gacmuu wax ku qabsanayey, oo gacmihiisa wuxuu ku laacaa waxyaabo Ilaahay uu raalli ka yahay iyo waajibaadka Alle wax khayra ayuu ku laacaa gacmihiisa. Warijlahu alatii yamshi biha. Waxaan u noqdaa buu ihi Ilaahay casa wajal addoonka aan jecelahay lugihii uu ku soconayey, oo wuxuu ugu socdaa lugihiisa islaax bayna annaas, dadka dhexdiisu islaaxiyo, inuu khayr ka shaqeeyo, inuu kuwa buka booqdo, inuu labada uu socdo beytka Ilaahay casa wajalla, waajibaadkala gudashadooda, tacmiirka buyuudda Ilaahay, dalabulcilmi, barashada diinta iyo xaqa iyo islaamnimada ayuu ugu socdaa lugihiisa. Meel khayr leh oo Ilaahay raalli ka yahay buu ugu socdaa buu yidhi. Wain sa'alanii acdaytuhu. Xadiisul qudsiga rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu sii waday, wuxuu Rabbi yidhi: addoonkaygaan jeclaado hadduu wax ii su'aashana waan siiyaa, muraadkiisa waan u aqbalaa. Walan istacaadanii, hadduu i magan galana, uu shar iyo balaayooyin iga magan galana, low ciidana waan ka magan geliyaa balaayooyinka iyo sharkaana Ilahay waan ka xijaabaa buuri. Rawaahu Albukhaari buuri. Xadiiska saxiixa iyo aayaadka Ilahay waxay noo tilmaamayaan nicmatu alamni waaliimaan. Nicmada amniga iimaanku waa nicmataani cadiimataan, waa laba nicmo waaweyn oo Ilaahay ugu deeqo khalqigiisa liman shaa, ciddii uu la doono. Cid kastoo amni Ilaahay ugu deeqayna waxa waajib ku ah inay mahadnaqa Ilaahay badiyaan, shukrinaqa badiyaan, xamdiga Ilaahay badiyaan, waajibaadka Ilaahayna u dadaalaan, daacada Ilaahay u dadaalaan, digriga Ilaahayna ay badiyaan, iyaga oo ka gaashaamanaya wixii amnigooda waxyeelayana. Oo ilaalinta amniguna waa mid makhluuqa wada saaran, oo xukuumad keliya gooni kuma ahee, xataa shacabku axad weliba inuu ka digtoonaado wixii ummadda dhibaaya ee fadqalalaynaya ee islaamka dhib ku ah waa mid runtii waajib nugaa dhammaantood. Waayo meeshaan amnu ka jirin daacada Ilaahay lama gudan karo, beydka Ilaahay ma tegi karo, barashada diinta si muxuua madax bannaan uma tegi karo, madaariska diiniga ah, jaamicaadka islaamiga ah ma tegi karo, macaashka adduunyada khalkhal baa ku dhaca marka amnigu khalkhalo ee amnigu wax noqda buuri. Marka dhammaan in khalqigu inuu iskaashado oo laga digtoono cadaawaha had iyo jeer islaamka dhibkiisa jecel waa mid laga maarmaana oo laga digtoonaado leyl wa nahaar, habeen iyo maalinba digtoon in la qaataa waa mid aan iswada farayna dhammaanteen. Ilahina waxaan ka rajaynaynaa raxmaadkiisna Allah inoo soo dedejiyo, waayo raxmada Ilahay unbaa keeni karaa, kama qaala tacaala: wahuwa aladii yunazilu algays min bacdi ma qanaduu wayanshuru raxma wa huwa alwaliyu alxamiid. Ilaahay casa wajalla awooddiisa ballaadhan, Ilaahay casa wajalla raxmaadka isagaa la gooni ah markuu khalqigiisa u naxariisanayo. Tasarufka Ilaahay baa iskale casa wajalla, waana ka roobka keena. Waa waladii yunazilu algays min bacdi maa qanaduu, intaad quusateen ka bacdi Rabbiga cadiimkii waa ka roobka keena. Raxmaddiisana Ilaahay waa faafiyaa oo khalqigiisa oo dhan buu gaadhsiiyaa, waana ka Ilaahay kownka oo dhan tawaliya. Khalqiga Ilahay waa ka tawaliya amuurihiisa ee la mahadiyana Ilaahay casa wajalla buuri. Marka Ilahay waxaan ka rajaynaynaa naxariistiina Ilaahay inoo soo dedejiyo, raxmaadka Allah inoo soo dedejiyo, balaayooyinka Allah inaga xijaabo, wixii shar iyo belowada Allah inaga xijaabo, beledkana beladan aaminan xaraman aaminan Allah ka yeelo, dowladni calanka Allah ciseeyo. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.